Safarkayga horta waxaa weeyaan waa lii casumay oo madaxweynaha kheer Allah siiya hadda maaragtay ku soo baxay ayaa yidhi, "Kaalay bal aad soo aragtid, ilan Soomaaliya meel kastaba way wada dhalatay, aad ila soo aragtid waxa meesha ka jiro, wixii tale iyo tusaalena aad naga siisid." Tii baan horta u imaaday. Addis Ababaan imaanay, haddana Jigjigaan imaanay. Jigjiga Ilaahay mahadi weeyaan hadda inaan meel hadda ka hor aanan ku riyoodeen marnaba inaan imaado oo maxay ahayd meesha hadda aan joogo, in hadda aan joogno annaga wax howl aad u wanaagsanna ay ka socoto oo markii sidii maaragtay ummadda Soomaaliyeed xorriyadda marka hore ay weyn leed, ilaa halkan xorriyad ma jirin, dadka waa lagu gumaaday, waa la baabi'iyey, way burburtay Soomaalidu. Nasiib xumo waxa weeyaan Itoobiyana ma burburin, Tigrayna ma burburin. Talada hadday iyaga xagga ka hayeen, ka maamulayeen, midaan aniga aaminsanahay waa gooni, laakiin gacanta nin Soomaali unbuu ahaa. Gabadha Soomaali waa la kufsaday, wiil Soomaali ay ilma adeer yihiin oo la arkaa inay hataa ay garanayso meeshuu ka soo jeeday iyo hebel hebel oranayso ayaa mase xabiska ku dili jireen oo ku garaaci jireen, mase kufsan jireen, mase boobi jireen, mase xabad intay meel ay turaan dadka. Waxyaabaha ka dhacay meeshan waa it has no parallel in modern history. Waxaan lagu tilmaami karaa meela maaragtay khasumo ka dhaceen sidii Vietnam iyo hataa saa Vietnam heerkaa mehen, laakiin tii Second World War Yahuudda lagu qabtay tu lamida unbaa lagu la barbar dhigi karaa. Laakiin alxamdulilah, Ilahay baa mahadleh. Cafa Allahu cama salafa, wixii hore wuu dhammaaday, waa laga soo gudbay. Hadda waa cusub baa bariyey. Waxaan aad iyo aad maaragtay aan u rajaynaya inay ummadda Soomaaliyeed oo meeshan ku nool iyo ummadda Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ku nool ay fahmi doonaan fursadda hadda jirta, lana qabsan karaan oo la jaanqaadi karaan. Shayga farxadda weyn aniga ii gelisay, farxadda aad weyn ii gelisay, waxay ahayd isqaqabsashada iyo dimuqraasiyada yar oo iga muuqata 7dii beri, 8dii beri inta aan joogay, oo madaxweynaha intii dacalka la qabsaday inta lala istaaga, sida ma soconayso, sida ma soconayso, arrin aanan lagu riyan karin. Waa dimuqraadiya, waa xorriyad weeyaan oo beelbeel intay Soomaalida ugu imaata annaga tan maaragtay meeshan baan u baahannahay, waxaan u baahannahay waxa weeyaan oo uu la fariisanayo oo inuu qanciyo isku dayayo oo inta badan aanu qancinayo, oo haddii maaragtay laisku qanci waayana laisku soo noqonayo. Waxay muujin haysaa xorriyad aan caadi ahayn oo dadka ay oon iyo haraad u qabeen in horta hadda ay soo noqotay. Midda hadda loo baahan yahay la sameeyo waxa weeyaan dadka meel kastaa laga imaaday, dad qurba joog baa yimid, dadka gudaha joogay baa yimid, dadka gobolka ku noolaa baa yimid, dadka hay'adaha kala duwan u shaqeynay baa yimid. Maskax waxay la imaadeen aad iyo aad u ballaaran oo dalkii wax lagu qaban karo, dadkina wax lagu qaban karo. In waxqabadka oo lagu xisaabtamo, waxqabadka in lagu xisaabtamo oo hebelow haddii ma aniga aan jagada lai dhiibi waayo, dee wixii ma idlo, ma dhanno ya waxyaaba lamidka ah, waxyaabihii aan ku soo rafaadnay inaanan dib loogu noqonin.